Wadahadal la filayay in lagu korfeeyo taageerada Mareykanka ee Ukraine iyo iskaashiga macdanta muhiimka ah ayaa si dhaqso ah isugu rogay muran furan oo muujiyay kala duwanaansho qoto dheer oo ku saabsan dagaalka Ruushka, gargaarka militari iyo mustaqbalka Ukraine. Kulan xalay dhex maray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isu beddelay muran furan oo ka dhashay dagaalka Ukraine ee taageerada Mareykanka. Kulankan oo lagu waday in lagu gorfeeyo taageerada Mareykanka ee Ukraine iyo iskaashiga macdanta muhiimka ah ayaa si dhaqso ah isugu beddelay muran furan oo daaha ka qaaday khilaafka ku saabsan istiraatiijiyadda dagaalka iyo diblomaasiyadda. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay markii Zelensky uu shaki geliyay sida Trump u doonayo inuu u xalliyo dagaalka, isagoo xusay heshiisyadii hore ee lala galay madaxweyne Putin ee fashilmeen. Trump ayaa si degdeg ah ugu jawaabay, isagoo ku dooday in Ukraine ay daciif tahay isla markaana ay tahay inay ugu mahadceliso taageerada Mareykanka. Sidoo kale, Trump waxa uu sheegay in nabadda lagu gaari karo wadahadal isla markaana si toos ah loola dagaalamin Putin, haddii ay dhacdana uusan ka guuleysan karin. JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, ayaa dhaleeceeyay siyaasadda Biden iyo mowqifka Ukraine, isaga oo ku dooday in dagaalka uu sababay ciidan la'aan iyo khasab lagu qorayo askar. Zelensky ayaa si adag ugu jawaabay, isaga oo sheegay in Putin aanan lagu aamini karin diblomaasiyad maadaama uu jebiyay heshiisyadii hore. Wuxuu ku adkaystay in Ukraine ay sii wadi doonto dagaalka halkii ay ka aqbali lahayd xabad joojin. Trump waxa uu xasuusiyay Ukraine in Mareykanka uu taageeray, isaga oo tusaale u soo qaatay kala duwanaanshaha taageeradii Obama iyo tiisii. Wuxuu ku celiyay in Ukraine uusan ku guuleysan karin dagaalka haddii Mareykanku uusan garab siinin. Muranka ayaa sababay ugu dambeyn in Zelensky uu si degdeg ah uga baxo Aqalka Cad, iyadoo la joojiyay xafladdii saxiixa heshiiska. Tani waxay sii fogeynaysaa xiriirka Mareykanka iyo Ukraine, iyada oo laga yaabo in siyaasadda Trump ay wax badan ka beddesho sida Mareykanku u wajahayo dagaalka.